Qof aan shaqayn baan ahay. Waxaan ahay qof waxbartay heer jaamacadeed ah. Runtiina dhallinyaradu saasay u badan yihiin, waana sababta keentay in dhallinyaro badan ay dalka ka yaacaan, badaha isku biimeeyaan.
Dhalinyarada ugu badan ayaa waqtigan wajahaya shaqo la'aan iyaga oo wata shahaadada mastarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku dhawaaqay hindisaha shaqo abuur qaran iyo hindisaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo rajo iyo ifaalo badan ku abuurtay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda waxbartay ee aanan shaqo haysan. Waxayna sheegeen dhalinyaradaasi oo la hadashay Shabeelle in arrinkaasi ay soo dhaweynayaan, ayna yareynayso in la arko dhalinyaro dalka ka tahriibayso iyo kuwa liddi ku ah amniga dalka.
Waxaan rabaa inaan ra'yiga ka cabiro arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyey ee ah sharciyeed shaqo abuur ee xagga dhallinyarada ah. Runtii waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah marka la eego xaaladaha iyo waqtiga lagu jiro, duruufaha dalka uu wajahayo, dhallinyarada xaaladaha ay ku sugan yihiin marka la eego. Waana arrin runtii muujinaysa mas'uuliyad haddii arrintaas madaxweynuhu ka dhabeeyo oo uu tillaabo qaado. Hadda waxay joogtaa hindisay joogtaa oo waa arrin uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, laakiin waxay u baahan tahay ficil iyo tillaabo. Arrintaas waxaan is leeyahay waa arrin mas'uuliyad qaran ah haddii madaxweynuhu arrintaa ka dhabeeyo, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ma shaqeeyo, qof aan shaqayn baan ahay.
Madaxweynaha la doortay barnaamijkuu ku dhawaaqay oo ah in dhallinyarada shaqo abuur fiican loo samaynayo, barnaamijkaas waan soo dhowaynaynaa haddii aan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaana leenahay madaxweynaha inuu kaga dhabeeyo arrintaas oo afka wax kasta waa laga dhihi karaaye ficil loo beddelo, maadaama dhallinyaradu ay tahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, tahayna tirada ugu badan ee muxuu ahaayey bulshada Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay marka haddii la rabo waddanka siyaasaddiisu inay fadhiisato in dhallinyarada shaqo abuur fiican loo sameeyo. Haddii ay dhallinyarada shaqo fiican ay helaan, waxay u badan tahay 99% waddanka inay ka qayb qaataan muxuu ahaa dhismihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo waxyaabo fara badan oo kaleete. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa.
Mashruuca shaqa abuurka qaran waa mashruuc aad u faa'iido badan. Sidaa wada ognahay, populationka Soomaaliya 70% waa dhallinyaro. Waxaa muhiima in dhallinyaradaasi ay helaan shaqo. Waxay ka qayb qaadanaysaa security-ga guud ee waddanka. Waxaa kaloo jira 11,000 oo dhallinyaro ah oo sannad kastaa jaamacadaha ka soo qalin jebiya. Gebi ahaanba waa shaqo la'aan. Tiro aad u yar ayaa laga yaabaa inay shaqo hesho, wax ka yar 5%. Shaqa abuurka dhallinyaradu waa tiir aad muhiim u ah, bulshadana muhiim uga ah, reeraha ay ka soo toosaan subax kastaana muhiim u ah in ay ku celiyaan wax ay maalinka ay soo shaqeeyaan. Mashruuca shaqa abuurkana waxuu wax weyn ka tari doonaa dhaqaalaha waddanka, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhallinyarada dib dhaqaale u kobcin loogu samayn karo. Waana arrin aad iyo aad fursad ugu ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed haddii laga dhabeeyo mashruucaas oo muhiimadda koowaad ay saaraan maamulka cusub ee hadda talada la wareegay.
Anigoo ku hadlaayo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, runtii su'aashaad may wadinaysa? Waa mahadsan tahay. Shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed oo madaxweynaha uu ku dhawaaqay inuu u sameeyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidaan ognahay, dhallinyarada Soomaaliyeed 70% waa dhallinyaro ma taqaannaa gobolka Banaadir inta joogto. Qaarna ma taqaannaa ma shaqeeyaan, qaarna way shaqeeyaan. Nambarka hadda la sheegaya, la estimate gareeyey, total ahaan inay gaarayaan 70 gaarayaan inaysan wax shaqa aysan haysan oo ay guryahooda ay fadhiyaan, taasna ay sababtay shaqo la'aanta ka jirto waddanka ka jirto. Madaxweynahana wuxuu soo jeediyey in ma taqaannaa loo sameeyo shaqo abuur loo sameeyo. Arrinkaasna waa arrin aad u wanaagsan.
Arrinta madaxweynaha uu ka hadlay oo ku saabsan in loo samaynayo dhallinyarta shaqala'aanta shaqa abuur, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaa muhiima wax in la dhawo iska fududahay hadal qofku yidhaahdo, laakiin waxaa asala wixii in laga dhabeeyo oo tanfiid loo fuliyo oo la fuliyo wixii. Marka wax la yidhi oo madaxweyne uu yidhi waan soo aragnay oon shaqaynin oo badan, waxaan madaxweynaha si naxariis ooga codsanaynaa arrintaas inuu fuliyo.
Oo tallaabada koowaad uu ka dhigo inuu dhallinyarta badaha ku dhimanaya, shaqola'aanta ah, dhibaatooyinka badan ay soo wajahayaan, oo ubixii dalka ah, dadkii mustaqbalka dalka inay ka shaqayn lahaayeen iyo wuxuu qaban lahaayeen ah, inuu shaqo abuur u sameeyo, moral support in loo sameeyo dhallinyarta ayaan codsanaynaa.
Arrinkan shaqo abuurka ah ee loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ah miday si aada u soo dhoweeyeen dhalinta Soomaaliyeed, maadaama bulshada ay ka yihiin 75%. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ka sugayaan hirgelinta iyo ka dhabaynta mashruucaasi.
Fadhigii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ayaa maanta waxa uu baaqday kooram la'aan iyo inaysan soo dhammaystirin xildhibaanadii loogu talagalay in uu ku furmo kooramka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in 72 xildhibaan oo keliya maanta ay soo xaadireen fadhiga ama kulanka maanta Golaha Shacabka ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa, taasi oo la filayay in maanta looga hadlo xeer hoosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ka soo qayb galay kulanka islamarkaana kulanka furay iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa labaad ayaa waxaa guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay inuusan furmi karin kooramka Golaha Shacabka, maadaama intii loogu talagalay aysan soo xaadirin in kooramku ku furmo. 139 ugu yaraan ayaa loogu talagalay in Golaha Shacabka fadhigooda markaasi uu ku furmo kulankooda maalinkaasi, balse maanta keliya ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 72 xildhibaan. Guddoomiyaha ayaana ku dhawaaqay inuusan furmin kooramka Golaha Shacabka, islamarkaana uu u furmi waayey xildhibaanadii oo kala maqan, islamarkaana aan imaanin hoolka uu ka furmayo kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya.
Laga rabaa 138 ilaa 140 aa laga rabaa. Marka sidaa daraaddeed shirkeena official uma furmi karo. Waa kow, dadka qaar dibadahay jiraan. Marka maadaama ay sidaa tahay, hoogoo jaanis yaraan siinaynaa si aan maaragtay mar labaad intii baarlamaanka la ballamiyo haddana koorumkii yaraaday aan la dhihin, jaanis aan siinaynaa. Aniga waxaan marka qabnaa guddoon ahaan arrintaas waa iska hadalnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta kowga ah. 12-ka bishaan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka 10aad ku jiro inaysan maqnaanin, haddii wax maaragtay duruuf gaara oo loo garaabay haddii aysan jirin. Xildhibaanada waxaan u jeedinaynaa shirkeeni kan ku xiga wuxuu qabsanaynaa hadduu Alle idmo 12-ka bisha Juun yaan isugu imaanaynaa shirkaas. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka gudihiis ku maqan, waxaan leenahay maalintaas xildhibaanada inay hadal soo noqdaan. Arrintaasaan jeedinayna xildhibaanada sharafta leh. Maalintaasna waxay noo noqon doontaa qodobadii maanta naga baaqday inaan ka doodno. Sababtaan u yeelnayna waxaan ogaanay xildhibaanada qaarkood inay safar dheerdheer iskaga jiraan. Marka mar labaad waxaa maaragtay baarlamaanka sharaf u ahayn in intaan shir iclaamino haddana koorumka yaraada la yidhaahdo, sharaf inooma aha. 12-ka bisha Juun ayaa shirkan ku xiga qabsanaynaa. Xildhibaanada dibaddii dalka joogana taasaan usoo jeedinaynaa. Xildhibaanada joogana maaragtay ayagana waa idinku mahadcelinaynaa, ha la isu dulqaato. Dhinaca guddiyadana waxaan bilaabi doonaa ayadana insha Allahu mar allaal markii xukuumadda tiradeeda io la dhiso, arrinteed meel fuushana, waxaan bilaabaynaa dhismihii guddiyada. Dhinaca xukuumadda miisaaniyaddii waa diyaariyeen, ayagana waxaan leenahay ka hor intaan maaragtay 12-ka Juun la gaarin inay miisaaniyadda soo gudbiyaan, soo gudbiso xukuumaddan. Ayagana taasaan u jeedinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeeni maaragtay aan maanta ku talagalaynay guddigeena sharafta leh oo xildhibaana maaha, waa guddiga ayaga naftarkooda, guddiga dastuurka waxaa sharaf u ah kooramka maalintuu dhammaado in ayaga naftarkooda baarlamaanka ku hor dhaarino. 12-ka ay soo hadlanayaan, idinka oo mahadsano raalli ah, idinkan 12-ka soo hadlana. Muddadeenii waa 12-ka Juun, markaasaan isugu imaanaynaa. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulanka markii uu furmi waayey waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan in kulanka Golaha Shacabka uu u furmi waayo xildhibaanadii soo xaadir waayey awgeed.
Iskuna magacaaba, aniga la ismagacaabay hooyadii baarlamaanka joogta 22 sannadood. Waxaa ina sheegayaa hooyooy, annaga waxaan mas-uul ka nahay shacabka Soomaaliya, mas-uul ka nahay meel ilaa Lowyacadde ilaa meesha u dambaysa mas-uul ka nahay. Waxaan ka xumahay iyadoo baarlamaankii la dhisay bishii hore ee ilaa haddeertan maanta nasiib darra maalinta u horreysay 70 xildhibaan timid.
Toddobaanka xildhibaan oo timina boqolkiiba waxa waa dadkii joogay, dadkii hore. Dhalinyarada cusube hadda soo gashay in wax loo sheego, ani waxbaan u sheegayaa. Ani markaa koo baarlamaanka soo galay waan xiiseynayo, nus saacana kama maqnaanaynin. Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan. Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaatee ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaanka Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doono? Xeer hoosaad waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan ereg u sheego. Baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la ogyahay baarlamaanka si lagu soo galay maanta, si lagu soo galay waa la ogyahay. Dhalinyaro hadday tahay, hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ama dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is ogyihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaana waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, korankii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Xildhibaanadaas maanta koramka buuxin waaye, dadkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Tan labaad, guddoonka waxaa weeye markuu sheegayo waa inuu usoo diraa xildhibaanada, misid usoo diraa, qof kastaba usoo diraa, telefoonadooda wada haystaa inay kusoo diraan. Anigaan Zaynab waxaan la kulmo dadkii dariiqii oo xiran oo laleeyahay baarlamaankaa shiraya, saasaan ku imid. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada xildhibaanada hadda soo galow, annagaa joogna, aan waxayna sheegno, waxayna sheegno. Wafdi baxayoo tegay Baydhabo tega ama Galmudug tegayane, adiga dantaada ma aha. Xukuumad baa socoto, xildhibaan ma socdo. Xildhibaanka aad istusinaysa gobolka markaad tegaysid, baarlamaanka dhexdiisa ku matal.
Xaaladdu way degan tahay. Saa la socotaan, waxaa loo ballansanaa inuu baarlamanku isu yimaado maanta, bishu ay 1 tahay Juun, xeer hoosaadka iyo arrimo ku saabsan. Waxaa saa dee warka ku qaadateen, waxaa xidhmi waayey kooramkii oo safarkii lagu jiray iyo doorashadii la soo galay darteed, safarrada xildhibaanadu ay kala galeen, ay meelaha ku kala maqan yihiin ayuunbaa kollay sababay. Dee wax kale dhib kaloo jiraa ma jiro. Maadaama kooramku xidhmi waayeen, in dib loo dhigto oo maalin kale laga dhigtaa ma wax cusubba arrintaas? Sibaad mooddaa inay saxaafaddu uga yaro boodsan tahay oo ballantaa dib loo dhigay iyo kooramkaa xidhmi waayey. Ma aha dee wax lasii naaxnaaxiyo ama wax la buunbuuniyo maaha.